Waxa iyaduna, walaalo, cadaawad ah ama axmaqnimo ah in 100% la kordhiyo. 100% shirkaduhu adeeggii ay ku shaqeynayeen qiimihii ay siinayeen qiimo leeg bay ku dareen. Marka micnaheedu waxa weeye cost-kii hore kaga baxay iyo faa'iidadoodii mid leeg ayay saareen. Dowladda iyo baarlamaanku intay iskaashadaan la sameeyo in la hirgeliyo shaacinta financial statementiga, xisaab xidh sanadeedka shirkadaha. Markaasaa shirkadda la ogaan karaa hadday khasaaraysana wax lala eegi karaa, hadday macaashaysana cashuur laga qaadi karaa. 2021 baan filaya report ay Qaramada Midoobay soo saartay, internetka waxaa lagu daray human rightska, xuquuqda baniaadanka ee asaasiga ah. Marka internetka hadda waxaa laga helaa fursadaha shaqo, warbixinaha, waxbarashada. Internetku xilligan imika ah waa adeegyada ay tahay khasab inay dowladdu gacanta ku qabato ama cidda ku haysa ay ku maamusho. Adeegan ku hadalka $7 ah shirkaduhu waxay bilaabeen 2020 meelaha. Adeegyada kale ee ka dambeeyay internetkana xilliyadii ka dambeeyey ilaa 2022, 23 ay marba in soo kordhiyeen. Haddaynu idhaahno muddada shirkaduhu miyay macaashayeen mise way khasaarayeen, si scientific uma sheegi kara, laakiin waxaynu eegeynaa shirkadaha isgaadhsiintu beryahan dambe adeegoodu miyuu fidayey mise hoos buu u socday.
Dhammaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada falanqey yar oo kooban aan ku eegi doono shirkadaha Somaliland ee dhinaca isgaadhsiinta ayaa maalinimadkii shalay tole waxay si isku mid ah ugu dhawaaqeen inay kordhiyeen qiimaha isticmaalka adeega ku hadalka iyo sidoo kale internetkaba. Haddaba falanqeynteenan waxaa igala qeybgelaya Sidiiq Cali Suudi oo bartay cilmiga dhaqaalaha iyo maaliyadda, kaasoo shahaadada heerka labaad kasoo qaatay dalka Talyaaniga, sidoo magaalooyinka sida magaalooyinka Turin iyo sidoo kale Napoli. Sidiiq, ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa MMTV. Bal dowladdu door noocayay ku leedahay kala xadeynta ama ilaalinta bulshada?
Aad baad umahadsan tahay, Guuleed. Adiga iyo MMTV waan idinka mahad celinayaa falanqeyntan ay ga qabateen. Mawduuca dowladdu door noocee ay ku leedahay ilaalinta bulshada, runtii waa mawduuc weyn. Waxa ugu weynaya wadanku ama dadku ay isku darsadeen waa cashuurta. Marka cashuurta la isku darsaday, shacabkana mas'uuliyad baa saaran, dowladdana mas'uuliyad baa saaran. Ujeedka dowladnimada loo samaystayna waa in nolol fiican lagu helo. Mas'uuliyadaha waaweyn ee dowladda saaran ee shacabka ka saaran ee danyarta ka saaran waxaa ka mid ah inay ilaaliso asaasiyaadka ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka, korontada, biyaha. Sidoo kale internetku iminka dunida wuxuu ka mid yahay asaasiyaadka. 2021 baan filaya report ay Qaramada Midoobay soo saartay, internetka waxaa lagu daray human rightska, xuquuqda baniaadanka ee asaasiga ah. Marka internetka hadda waxaa laga helaa fursadaha shaqo, warbixinaha, waxbarashada. Internetku xilligan imika ah waa adeegyada ay tahay khasab inay dowladdu gacanta ku qabato ama cidda ku haysa ay ku maamusho. Haddaba innaga gudaheena beryahan dambe waxaa soo noqnoqonayay damaca ganacsatada iyo nolosha bulshada ay iska hor imanaysay. Tusaale haddaan usoo qaato, imika ganacsatadu wax kasta waxay doonayaan inay gacanta ku qabtaan. Waxbarashada ayaa gacanta ku haya, caafimaadka ayaa gacanta ku haya, waxay gacanta ku hayaan dawooyinka, cuntada. Sidoo kale iyagu tayada ma eegaan, keliya wuxuu ku dhisan yahay mabaadi'dooda macaashtoon. Wax allaaliya waxay dadka noloshooda ka eegaan ma jirto, wixii macaashun bay qabtaan. Marka haddii aynu usoo noqonno mas'uuliyadda ka saaran dowladda, dowladda mas'uuliyad weyn baa ka saaran. Dastuurka u damaanad qaaday in dadka la ilaaliyo. Tusaale, qodobka 14aad ee cashuurta fikradiisa labaad, waxay fikradiisa saddexaad baan ka wadaa, waxay sheegaysaa ribada iyo macaamilooyinka ganacsi ee dhib ku leh bulshada iyo ku xoolaysiga sifa aan sharci ahayn way reeban yihiin. Waa qodob dastuuri ah. Qodobkaasi wuxuu bulshada u ballan qaadayaa in laga ilaaliyo ku xoolaysiga sifa aan sharci ahayn. Qodobka 11aad ee dastuurka Somaliland fikradiisa labaad iyaduna waxay sheegaysaa si looga hortago dhaqaalaha iyo kala sarreynta dhaqaalaha iyo dabaqadaha, waa in si siman loo qaybiyo fursadaha dhaqaale ee waddanka. Qodobka sideedaad isla dastuurku ee sinaanta ka hadlaya wuxuu sheegayaa in bulshadu ay u siman yihiin sharciga iyagoon loo eegin isir, gender, dhaqaale, qabiil. Marka waxaan uga socdaa saddexdaa qodobba waxay sheegayaan in bulshada asaasiyaadkooda la ilaaliyo. Haddaba Dowladdaas mas-uuliyaddaas dheer ayaa saaran. Marka su-aasha waxaan malaynayaa Durucdeedu intaas inay noqonayso.
Inaad ka jawaabtay. Waaye. Waxaa sheegtay in mas-uuliyadda dowladda saaran baad sheegtay. Mas-uuliyadda dadka saarana maxay noqonaysaa?
Mas-uuliyadda dadka saaran waxa weeye inay cashuurta si fiican u bixiyaan, dowladdana kula xisaabtamaan.
Labada qodob noqonaya.
Marka waa labada qodob. Weliba iyaga in cashuurta laga doonayaa inay si fiican u bixiyaan.
Waaye, Somaliland marka la joogo oo dunida, dee dunidu waa kala duruufo, kala sibay ku nooshahay. Somaliland marka la joogo, ma dadka cashuur bixiyaala mise ganacsatada cashuur bixiyaala?
Su-aashaasi waa su-aal aada u fiican. Weliba maanta su-aasha ay ku dhisan tahay dhibaatadani weeyaan. Innaga cashuurteennu laba meelood bay inta badan ka timaadaa. Waxay ka timaadaa dakhliga dowladdu, wuxuu ka yimaadaa waaxda kastamada iyo cashuuraha beriga. Waxaan filayaa miisaaniyaddii ugu dambeysay 66% in ku dhow ama ka badan, adigu meelahaasay ahayd waaxda kastamadu. Lacagta ganacsatada laga qaadaa, laakiin iyagu ma bixiyaan, waxay isu dhaafiyaan shacabka. Lacagta cashuurtaa waxaa bixiya qofka ugu dambeeya ee adeega isticmaala, qoysaskaa bixiya. Hadday raashin soo dejiyeen, qofka cunaybaa bixiya. Marka cashuurtaa laga qaado waxay isu dhaafiyaan ganacsatadu shacabka, halka ayagu cashuur kuma bixiyaan. Waxaa jirta cashuur hore u jirtay ay dowladdu dardar gelisay ayaamahan oo sales taxka ama goods and service tax. Cashuurtaana waa taa in maqaaxiyaha iminka ka aragna rasiidkooda. Cashuurtaana shacabkaa bixiya. Ganacsatada waxaa lagu leeyahay inay bixiyaan cashuurta macaashal macaashka, business profit tax. Marka inaga waddankeena ganacsatada waxay macaashayaan xog sugan lagama hayo, ma soo gudbiyaan financial statementigooda, xisaab xidh ma soo gudbiyaan. Marka dee kolley qiyaasaa laga qaadaa, in la qiyaaso waxay macaashayaan iyagoo ay bixiyaan ama waxay gartaan. Mararka qaarna waaba laga yaabaa dee inay sifa khaldan ama laaluusha wax ku bixiyaanoo dowladda si kale u macaamilaan, laakiin cashuurtii ku waajibtay si saxa oo xisaab xidhle loogama qaado.
Waay, waxaa sheegtay in ay shacabka isku dhaafiyaan lacagta cashuurta oo shacabka cashuurta bixiyaan. Iyagana waxaa sheegtay in la qiyaaso, bal qiyaas ee lacagtaasi lagaga qaado. Markay dekadoo kale wax kala soo degayaan ama madaarka kale kala soo degayaan, iyada laftarkeeda maan la cashuurin?
Cashuurtaa marka la cashuuro, shaygii ay iibinayeen ayay qiimihiisa ku dallacaan. Waa sababta aan ku leeyahay qofka iibsaduun baa bixinaya. Haddii matalanba imika matalanba qalin uu soo dejiyey, qalinku uu 1500 siinayo, laga yaabo $1000 inuu kusoo iibsaday, waxaan ka wadaa 1000 shilin inuu kusoo iibsaday, 200 shilin, 200 shilin ay tahay cost-kii qalinka soo raacay cashuurtii laga qaaday. Marka kunkaa iyo labadaa boqol buu isaga ugu taagan yahay, kadibna wuxuu ku iibinayaa 1500 oo shilin. Marka macaashkiisiina wuu saaray wixii cost kaga baxay oo ka mid ahayd cashuurtii uu bixiyey iyo transportationkii iyo shirkaddii kasoo iibisay qiimaha ka qaaday, waxabana wuu saaray. Micnaheedu waxa weeye cashuurta customka lagu bixiyo ganacsatadu ma bixiyaan, laakiin haddaan si kale u dhigno way inaga sii qadimaan, micnaha inaga inaga sii bixiyaan, hadhowna inaga inaga qaadaan.
Waayahay, shirkadaha Somaliland dhinaca isgaadhsiintu muddo ku siman dhowr sannadood ayay wadeen adeegyadan ay bixiyaan ee ku hadalka iyo internetka labadaba. Muddadaasi ay wadeen ma faa'iiday ku jireen baa la odhan karaa, mise way khasaareen oo taasaa sabab u noqotay inay kordhiyaan qiimaha internetka, ku hadalka iyo internetkaba?
Horta guuladow, sidii iminka aan sheegayey, ma jirto ganacsatada meel toosa oo laga arki karo inay macaashayaan iyo inay khasaarayaan, waayo xogtoodu way qarsoon tahay. Iyaga laftoodana waxaan filayaa ma ogola inay soo bandhigaan, laakiin waxaa jira meelo kale aynu ka qiimeyn karro inay macaashayaan. Tusaale haddaan usoo qaato adeegan ku hadalka $7 ah, shirkaduhu waxay bilaabeen 2020 meelaha. Adeegyada kale ee ka dambeeyay internetkana xilliyadii ka dambeeyey ilaa 2022, 23 ay marba in soo kordhiyeen. Haddaynu idhaahno muddada shirkaduhu miyay macaashayeen mise way khasaarayeen, si scientific uma sheegi karo, laakiin waxaynu eegeynaa shirkadaha isgaadhsiintu beryahan dambe adeegoodu miyuu fidayey mise hoos buu u socday. Waxaa laga yaabaa dhowrkii sana u dambeeyey waxay soo kordhiyeen industriyo kale galeen, waxay soo kordhiyeen shirkado kale, ama gaas ha ahaato ama dhismayaal ha ahaato ama qalabka baabuurta ha ahaato. Taa micnaheedu waxa dee marka aynaan xog hayn waxaan kasoo qaadaynaa inay macaashiyeen. Waxay la wareegayaan hantida dowladda, waxay iibsanayaan dhulka dowladda. Markaa shirkadaha sidaa u fidayey, dee dadka Somaliland Iyo dowladduba waxay qiyaasayaan inay shirkadahaas macaashiyeen.
Waay, maadaama ay isku mar ku dhawaaqeen inay kordhiyeen qiimaha adeegyadaasi, maxaa la odhan karaa sabab ay noqon kartaa?
Waxay abuurayaan monopoly bay abuurayaan. Isku biirka ama heshiiska qiimayaasha ay ka heshiinayaan, markay suuqa ku kaliyeystaan, dowladdana ay la saaxiibaan, waxay awood u leeyihiin inay tallaabo kasta iyagu qaadaan. Marka suuqii xorta ahaa ama ay ahayd dowladdu inay ilaaliso adeeggan, waa inaga nidhi internetku waa asaasiyaadku ka mid yahay. Waa adeegyada ay tahay ama inay dowladdu la wareegto ama inay meel bulshaduna kaga faa'iideyso, shirkaduhuna ku macaashayaan ay ku ilaaliso. Waxa iyaduna, walaalo, cadaawad ah ama axmaqnimo ah in 100% la kordhiyo. 100% shirkaduhu adeeggii ay ku shaqeynayeen qiimihii ay siinayeen qiimo leeg bay ku dareen. Marka micnaheedu waxa weeye costkii hore kaga baxay iyo faa'iidadoodii mid leeg ayay saareen. Haddii waddankeena la eegana, dadku maanta awooddooda iibku aad bay u hooseysaa, ma qaadi karaan 100%. Haddaan tusaale usoo qaato Talyaaniga oo kale, anigu waxaan isticmaali jiray shirkad layaha Lyca, dadku way eegi karaan. 200 oo GB iyo ku hadal free unlimited ah 7 euro qaadaysay, waa lacag $8 ku dhow, weliba inay ka yartaan rajeynaya. Marka waddankaasina waa waddan laga yaabo in uu purchasing powerkiisu aada u sarreeyo, innagana dadkeenu ma qaadi karaan. Marka khasab waxa ah, maadaama internetku noloshii bulshada taabanayo, inaanay noqon ganacsiyada ay u madax bannaan yihiin ganacsatadu. Waa inuu noqdaa ganacsiyada dowladdu ama coordinate garaysa ama iyadu gacanta ku hayso.
Waay, marka xalka ugu dambeyn maxaad odhan lahayd?
Walaal Guleedu, xalku waxa weeye horta in dowladda iyo baarlamaanku intay iskaashadaan la sameeyo in la hirgeliyo shaacinta financial statementiga, xisaab xidh sanadeedka shirkadaha. Markaasaa shirkadda la ogaan karaa hadday khasaaraysana wax lala eegi karaa, hadday macaashaysana cashuur laga qaadi karaa. Horta si la isula jaan qaado waa inay dowladdu hirgelisaa bandhigidda financial positionka shirkadda sanad kasta. Tan haddaan usoo noqdo internetka, waxa weeye 5-tii sane u dambeeyey sidaasay ku shaqaynayeen, way fidayeen, ismalihi way ku khasaarayaan. Inagoo eegayna awoodda bulshada, waxaan jeclay dowladdu inay isbarbar taagto bulshada, waayo bulshada cashuur bixiyaa, bulshaday dowladnimadu ku dhisan tahay, in maanta danyarta la isbarbar taago. Weliba waxaa jira hadal kaftan ahoo dadku ay sheegayaanoo madaxweynuhu tusaale ahaan sharci darrada wuu aada buu uga soo horjeedaa. Xilliyadii ololahoo kale waa kii dadka mudaharaadka ku dhiirigelinaya sharci darrada kaga hortagaan. Haddana waxaan rajeynaya in dowladdu ay hor istaagto mudaharaadka ay dadku u mudaharaadayaan noloshooda. Marka waa in xalku waxa weeye in aan halkaa la dhaafin oo xataa aan laga yeelin in rate badan la kordhiyo 100%-ka. Waa laga yaaba inay uga gol leeyihiin in wada hadalku meelo dhexe la isla yimaado. Marka anigu dowladda waxaan ku adkeynaya inay bulshada isbarbar taagaan, waayo dadkeenu maanta ma iibsan karaan intaa in ka badan.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabaynaa falaqeyntii uu martida noogu ahaa Sidiiq Cali Suudi oo dhaqaalaha iyo maaliyadda ku takhasusay, kaasoo shahaadada heerka labaad ka gaadhay, waxaana kusoo bartay waddanka Talyaaniga. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Guurada Cunaabiya, waana farsamada Cabdiqani. Tan iyo kulantidiba waxaad iga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.